Riboodkii CPI-ga ee bisha Agosta ee muujinaya xogta inflationka ayaa wuxuu la yimi ama kusoo baxay sidii la filayay. Tani waxay sii xoojinaysaa keiska dhimitaanka interest rate-ka asbuucyada soo socda ee kulanka Federal Reserve-ha. Solana price-keeda ayaa kor u kacay kadib markii kambaniyo ka diiwaan gashan Nasdaq stock market Nasdaq ay ku guuleysteen inay sameeyaan qasnad ah 1.6 billion oo ay Solana ku gadanayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Jimco wanaagsan. Maanta bisha sagaalaad waa 12. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo saddex qodob. Qodobka koowaad waxaan ku fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa, sida shucuurta price-ka coinanka qaarkood ayaan eegi doonaa. Qodobka labaad waxaan fiirin doonaa waxaa la sii daayay reportkii CPI-ga oo waddanka Maraykanka shalay ayaa la sii daayay. Marka sidee bay suuqa crypto marketka uga jawaabtay reportkaas ayaan rabnaa inaan ku aragno. Qodobka saddexaad waxaan ku fiirin doonaa Solana price-keeda kor buu u socdaa si ka duwan sida suuqa kor bay u socotaa. Marka maxaa sababaya inay kor socoto Solana? Marka qodobadaas ayaan rabaa muuqaalka inaan kaga hadlo. Intaana marka bilaabin, haddii aad channelka ku cusubtiin, ugu horreyn ugu soo biiro oo subscribe noo saara, haddaa kashin like noo saara, faallo hoos noogu noo sii faafiya. Aad baa u mahadsantiin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, sida inay muuqata suuq waa fiican yahay xaaladiisa. Coinanka dhaqaaq bay sameeyeen. Hadda Bitcoin oo kale haddaan soo qaadano, 115,000 ayay joogtaa, 116,200 ayay gaartay, dhaqaaq fiican ayay samaysay. Ethereum 4500, 2.2 ayay samaysay. XRP $3, haddii $3 gudubto XRP guul weyn weeye, ilaa $3.5 bay gaaraysaa. Solana marka muhiim ah, $236 ayay joogtaa hadeer. Solana waxay samaysay dhaqaaq fiican bay samaysay, 5.8% ay samaysay. Marka maxaa dhaqaajiyay Solana oo ka duwan kuwa kale uga badan tahay iyada? Marka waxaan ku arkayna muuqaalkeena iyadoo faahfaahsan. Marka sida inay muuqato guud ahaan suuqa waa qurux badan, waxaa ku dheeramaya price-ka, waad la socotiin. Dhanka shucuurta haddaan eego oo iyaduna waa 50 percentage, 50 buu joogaa, neutral weeye dhanka shucuurta oo suuqa xoogaa wax rajada iyo waxaa siman iyo cabsida waa siman yihiin. Altcoins waa dhaqaaqeen, 65 ayay joogaan. Market capku 4 trillion ayuu joogaa, isaguna dhaqaaq fiican ayuu sameeyey, inuu siyaada ayaa muuqata. Marka intaas waa xaaladda suuqa, waxba ku dheeran maayo. Haddaan tagno marka warbixinta la xiriirta CPI-ga oo muhiim ah reportkan hadda sida muuqato xogtiisa waxay muujinaysaa inuu sicir bar ku degan yahay, uuna yahay 2.9% ayaa kusoo baxay. Marka sidee bay uga jawaabtay suuqa crypto market reportkan ayaa la isweydiinaya warbixintan. Markaad eegto marka hadda 2.9 Agosto wuxuu kusoo baxay CPI-gu 2.9% sanadla marka la fiirsho. Bishii July xoogaa marka la fiirsho wuu ka sareeyaa. Marka waxaa leeyahay ilaa January waa meeshii ugu sareysay uu gaaro weeye 2.9%, waana siday saadaalinaya dadka dhaqaalayahanka ah. Marka waxaan leeyahay core CPI waxaa loo kala qaaday laba nooc, core CPI iyo headline CPI. Marka core CPI-ga oo ay ka maqan tahay cuntooyinka iyo energy, qiimayaasha energy aan cabirayn, isagu wuxuu joogaa bartiisii, wax badan isma bedelan, 3.1 ayuu joogaa marka la fiirsho oo July uu joogay, wuxuuna ku aadan sida la saadaalinayo. Laakiin waxaa kor u kacay waxa weeye headline CPI-ga ayaa 0.4 xoogaa kor u kacay, laakiin isagu wax badan isma bedelin core CPI-ga. Marka guud ahaan marka ka eegto ayaa leeyahay korka arrintan wax ruuxitaana ma jiraan ayaa leeyahay, suuqa ruux mayso. Laakiin dadka ganacsatada iyo dadka maalgashayaasha cryptada numberskani ma aha kuwa aan xiise lahayn, xiise leeyihiin. Waxaa numberskani diyaarin karaan ayaa leeyahay in suuqu uu noqdo volatile asbuucyada soo socda inuu noqdo ayay diyaarin karaan nambarada soo baxay, xogtaan kusoo baxay CPI-ga. Marka core CPI-ga ayaa leeyahay inflation marka la ama core inflationka waa xogta aysan ku jirin oilka iyo cuntooyinka aysan ku jirin marka la cabiro ayaa leeyahay wuu adag yahay. Markaas xaggaas waa ka adag inflation, dhaqaaq ma sameyno, bartiisi ayuu joogaa uu joogay July. Marka arrintan waxaa aan leeyahay inflationku inuu weli cadaadiskiisa jiro ayaa muuqata mar hadduusan isbeddel sameyn July meesha joogay uu joogo. Laakiin headline CPI-ga isaga waxoogaa kor buu u kacay oo 2.9 ayuu gaaray. Isagu wuxuu ka sarreeya July waxaa two point wuxuu ahaa 2.7 ayuu ahaa July, laakiin bishan waa sanadla marka la fiirsho bishan, laakiin wuxuu ahaa 2.9. August kor buu kacay, marka bisha August kor buu kacay oo July ayaa yarayd ayaa leeyahay. Arrimaha marka waxaa siyaadiyey waxa weeye CPI-ga bisha August waxaa siyaadiyey waxa weeye waa canshuuraha Trump uu saaray wadamada oo iyo kharashaadka wadanka dadka oo kor kacda, kharashaadka kor socda, arrimahaas ayaa keenay. Marka waxyaaba badan ayaa kharashaadka keenaya, shaqaalihii ayaa qaali ku noqonaya oo shaqaalihii hadda waddanka Maraykanka dadkii shaqaale raqiiska ah oo la qaadanayo wadamada laga qaadanayo, Afrika iyo meelaha laga qaadanayo, xoogaa hadda Trump ayaa joojiyey. Marka waxyaabahaasna marka kharashaadka way siyaadiyeen. Marka core CPI waxaa muuqata CPI, headline CPI-gu inuu kor u kacay marka la fiirsho bisha August, July marka barbar dhigo. Hay'adda la yidhahdo Bureau of Labor Statistics iyaduna marka la fiirsho monthly CPI-ga, marka la fiirsho bil ahaan marka la fiirsho 0.4 ayuu kor u kacay.
Xoogaa yar ayuu ka sarreeyaa si la filaya, laakiin core CPI-gu bartiis ayuu joogaa 0.3, wax badan iskama bedelin. Kan marka waa headline CPI, kan kor u kacay 0.4 ka. Marka cryptada marka la fiirsho arrintani, marka loo eego sicir barar bartiisii jooga, waxa oo aan isbeddel la imaan, wuxuu keeni karaa in ay xoogaa hoos u dhigto Federal Reserve dhimitaanka interest rate ayuu keeni karaa. Tana marka waxay cadaadis saari kartaa ayaa leeyahay assetka khatartiisu badan tahay sida crypto marketka oo kale, cadaadis ayay saari kartaa, maadaama sicir bararka wax badan isma bedelin oo bartiis ayuu taagan yahay. Waxaa haddii hoos inuu hoos u dhacaya ku fiicnayd oo CPI isagoo xoogaa hoos inuu dhacaya ku fiicnayd, laakiin hoos uma dhicin. Marka arrintaas cadaadis ayaa waxay saaraysaa assetka cryptada iyo suuqyada dhammaantood cadaadis bay saaraysaa. Waxayna keeni kartaa in Federal Reserve intii laga filayay dhimitaankii dadku saadaalinayeen xoogaa in ka yar inay dhinto ayaa dhici karta ayaa leeyahay. Marka hadda indhaho dhan waxay u jeedaan ayaa leeyahay Federal Reserve. Su-aasha ugu weyn waxa weeye, sidee bay Federal Reserve uga jawaabi doontaa arrinkan marketka? Marka haddaad fiiriso, waxa wuxuu sugayaa haddeer waxaa in la dhimo 25 basis, in la dhimo interest rate-ka September 17-keeda. Dadka ganacsatada qaarkood ayaa waxay sheegaya arrinta arrin ka weyn, dhimitaan intaa ka weyn la samayn doono, 50 pips in la samayn doono marka ayay leeyihiin. Marka arrintan waa insurance ka ay leeyihiin, waa caymis, dhimitaan caymis ayaa leeyahay. Sidoo kale waxaa aada loo ammaanaya in reportka shaqada uu ka hooseeyo ama weli uu liito markaad fiiriso xog soo baxday iyaduna Agosto soo baxday maalinta shalay Khamiista ahayd. Waxaa soo wada baxay shalay laba report, CPI-gana oo soo baxay, reportka shaqadana uu soo baxay ee suuqyada ka hadlaya. Marka isagoo inkastoo xoogaa ka sarreeya sidoo hore, laakiin isagoo weli inuu liito ayaa muuqata suuqa shaqaduna. Waxay ku sameeyeen dib eegis ayay waxay ku sameeyeen reportka shaqada laga soo bilaabo sanadka hore ilaa Marso ayaa dib eegis lagu sameeyey. Marka waxaa la arkay in shaqo abuurku sameeyey waddanka Maraykanku inay ka hooseyso, inay tahay 911,000, 911,000 inay tahay ayaa muuqata. Marka aad ba u yartay ayaa leeyahay sanad dhan inuu shaqo abuur intaa leeg waddanku sameeyo. Weliba reportka hore uu sheegay ilaa 1.5 million uu ahaa. Marka la bedelay ayaa waxa la ogaaday xaqiiqadu inay ahayd shaqo abuurku sameeyey sanadka waddanka Maraykanku inay ahayd 911,000 inay ahayd. Marka reportada hore marka la eegay, marka sidoo kale marka waxaa leeyahay arrimahan marka suuqa shaqadu in liito, sidoo kalena inflationkani inuu weli jiro, arrintan waxay ku tahay arrin culus bay ku tahay Federal Reserve bankiga dhexe siduu isugu dheelitiri lahaa labadaas, inuu suuqa shaqada waxaa lagu kicin karaa iyadoo la dhimo interest rate-ka, hoos loo dhigo. Sicir bararkan cirkaas jira, sicir bararka waxaa lagu ilaalin karaa in interest rate kor loo qaado. Marka arrimahaasi waa arrimo ay dhex taagan tahay oo ku culus bankiga dhexe waddanka Maraykanka, xalkeedana iyaga laga rabo. Sidoo kale sidee jawaabta ay bixisay marka soo baxay reportka CPI-gu Bitcoin oo kale? Already way dhaqaaqday Bitcoin, laakiin saameyntu ma aha mid xoogan marka la fiirsho, mid xoogan noqon mayso, dhaqaaqani ma noqon doono mid xoogan. Ganacsatada dhammaan hadda waxay ujeedaan fariinta ka imaan doonta Federal Reserve bankiga dhexe. Waxaa dhimitaanka interest rate-ka wuxuu dhaqaajin doonaa suuqyada, wuu xoojin doonaa. Waxaa la inkastoo la leeyahay dadka qaarkii ay ku doodayaan dhaqaaqa uu sameynaya waqti badan ma sii jiri doono, waqti dheer, macnaha dhaqaaq waqti badan sii jira ma noqon doono ayaa leeyahay suuqu, laakiin waxaa la leeyahay haddii ay dhintoba dhaqaaq buu sameynaya. Marka arrintan xogtan CPI kaliya ma ujeedaan inta crypto kaliya uma jeedo oo crypto kaliya ma quseeyo, laakiin dhanka sicir bararku, laakiin waxaa kaloo jirta iyo dhaqaaq ay samayn doonto Federal Reserve. Laakiin suuqyada kale sida suuqa dahabka kale arrintani way qusaysaa. Suuqa dahabku wuxuu gaaray asbuucan hadda meel sare u gaaray, saad ogtihiin. Marka waxay muuqataa arrintaas tilmaamaysaa in dalabka aad u badanaya dahabka oo dadku mar hadduu sicir barar jiro ay xaggaas iyo dahabka aadayaan ayaa muuqataa. Sidoo kale waxaa leeyahay treasury yieldiska ama bondka, deymaha ay dowladdu ka qaadato dadka ama mashaariicda dowladda dadka maalgeliya, waxaa la siiyaa dulsaar baa la siiyaa. Dulsaarkaasi marka waxaa muuqata dhanka dowladda inuu weli kor usi kacaya ayaa muuqata. Arrintaas marka waxay keeni kartaa bondku hadduu hoos u dhici lahaa, dulsaarka bondka hadduu hoos u dhici lahaa, iyaduna waxay keenaysaa suuqa waa caawin lahayd. Laakiin hadda waxaa muuqata kor inuu socota. Kor socoshadaas waxay keeni kartaa suuqu inuu noqdo volatile inuu noqdo ayay keeni kartaa. Marka Bitcoin iyo investorska marka la ama cryptada iyo maalgashayaasha marka la fiirsho, asbuucyada soo socda waxay noqon doonaa asbuucyo go'aano waxtar la soo bixi doonaan, ma garat, oo go'aaminaya Bitcoin iyo maalgashayaasha meesha ama cryptada meesha ay doonto go'aamin doonaan. CPI-ga horta wuxuu ku aadan yahay si la filaya, laakiin core CPI-ga isaguna waxaa leeyahay weli wuu adag yahay oo wuxuu muujinayaa sicir barar inuu jiro. Marka arrimahan xaaladda hadda ku taagannahay waa xaalad adag weeye, waana xaalad khatar badan leh xilligan marka la fiirsho suuqa crypto market. Marka intaas waa reportka CPI-ga. Haddaan intaa kaga gudbo waxyaaba kusoo baxay. Marka sidii la filaya horta la saadaalinaya weeye. Marka waa stable markaad fiiriso, suuqa dhaqaaq buu sameynayaa, laakiin dhaqaaqa samey dhaqaaq xoog badan maaha.
Jawaabta la sugayo ugu muhiimsan waxa weeye oo suuqa fariinta sugayo waxa weeye Federal Reserve meesha u dhaqaaqi doonto. Ma waxay dhimi doontaa 50 basis? Ma waxay dhimi doontaa 25 basis bay dhimi doontaa? Ma garatay? Mise ma dhimi doonto, sideeda bay isaga dii doontaa? Marka arrimahaas ayaa marka inkastoo loo badinayo inay dhimayso, laakiin intay dhimaysa ayaa la isku haystaa. Ma ka badi doontaa dhimitaankii interest rate-ka mase waa ka yarayn doontaa? Lama yaqaano. Marka intaas waa warbixinta la xiriirta CPI. Intaas ka gudbaya. Warbixinta kale ee Solana ayaa waxaa aad u socotay hadda arkayseen. Solana marka maxaa dhaqaaqa sababaya inay dhaqaaqdo? Horta Solana war fiican ayay heshay. Kambaniye badan, kambani dhowr kambani ayaa la yidhahdaa Forward Industries. Waa kambaniyada badeecooyinka iyagu design gareeya, soo saara, misena deliver gareeya ayaa waxaa la yidhahdaa Forward Industries. Kambaniyadaasi marka waxay ku heshiiyeen inay sameeyaan qasnad. Qasnadaasi oo ah waa kambaniya aad u fara badan. Ford baa ka mid ah, ma garatay? Waxaa ka mid ah Calex baa ka mid ah. Marka kambaniyadaas dhammaantood intooda badan waxay ka diiwaan gashan yihiin Nasdaq stock marketka ay ka diiwaan gashan yihiin. Kambaniyada marka waxay isku raaceen inay sameeyaan qasnad ay ku gataan Solana, 1.5 billion Solana inay ku gataan ayaa isku raaceen. Waxaana hogaaminaysa Calex Digital iyo Jump Crypto ayaa hogaaminaysa iyo Multicoin Capital. Saddexdaas kambani ayaa hogaaminaya, laakiin waa kambaniyo fara badan. Waxay samaysteen marka qasnad ah inay gataan Solana, iibsadaan ayay samaysteen qasnada lagu gado. Almost lacagta way bilaabeen hadda, wax yar baa ku dhacday lacagta akoonka, ilaa $50 milyan baa ku dhacday qasnadii lagu gadi lahaa Solana. Kambaniyada ugu horeeya lacagta ugu badan hadda bixinaya waxaa weeye, in ka badan waxaa bixinaya 300 milyan, waxaa bixi ku deeqaya ama bixinaya waa Calex, Jump iyo Multicoin. $300 milyan bay bixinayaan. Marka arrintan waxay sidoo kale kambaniyo kale fara badan ayaa kasoo qayb galaya, sida Bitwise oo kale ayaa kasoo qayb gali doonta. Kambaniyo aad u fara badan oo aan tirin karin baa kasoo baxay, kasoo qayb galaya. Marka arrintan waxay muujinaysaa in ay muuqato danaynta Solana ay danaynayaan kambaniyada waaweyn ay danaynayaan, iyo sidoo kale rag dadka hantida badan haysta ee cryptada ka shaqaysta inay aad u danaynayso Solana. Marka kambaniyada tan marka arrimahaas marka qayb bay waxay ka noqdeen in ay Solana pricekeeda u dhaaqo. Arrimahaas hadda maanta kor wada, maadaama aad ay $1.5 billion lacag ah hadda la yidhi waxaa lagu gadanaya Solana lagu gadanaya. Nidaamka dhaqaalaha marka Solana wuu xoogsanaya, hadda meeshu joogana waa ka sara maraya. Hadda almost 50 million ayay gadeen, laakiin waxaa la filayaa inay sii gadaan 1.6 billion inay gadaan. Aad hanti u fara badan waay. Marka xaggee u gaari doonaa pricekooda Solana lama yaqaan. Kambaniga nafta Solana wuxuu wadaa horumarin ayuu wadaa xagga, wuxuu xoojiyey speedkiisa, sidoo kale in efficiency uu noqdo oo haddii dalabkiisu aad u bato oo transactionku bato in uu noqdo mid qaabili kara, markaas ku habboon haddii aad loo iibsado, mid ku habboon aa noqdo. Marka arrimahan waxay qayb ka qaadanayaan liquidity-ga aad in loo iibsado Solana ayay qayb ka qaadanayaan. Marka hadda mashruuci waa dhammaaday ee loogu talagalay Solana in lagu gato. Heshiiskaas wuxuu ahaa PIP ayaa la yidhahdaa ama BEP ayaa la yidhahdaa. Mashruucaas almost company fara badan ayaa ku heshiiyey. Marka arrimahaas ayaa Solana pricekeeda kor u wada oo qayb weyn ka qaadanaya. Almost way bilaabeen inay gataan, laakiin weli ma dhowa. Lacagtii way ku guuleysteen, lacag ku heshiiyeen 1.65 billion way ku heshiiyeen kor qasnadaa sameeyaan, laakiin hadda weli bilaabeen oo tartiib ayay bilaabeen. Marka arrimahaas ayaa qayb ka Solana dhaqaaqeeda maanta ay ka duwan tahay suuqa. Marka intaas ku joojinaya saaxiib yaal, daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtiin, subscribe noo saara, haddaa ka heshay like noo saara, faala hoos noogu reeno sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.